Waa nin halyey ka noqday garoonka ciyaaraha. Waa hogaamiye malaayiin qof ku haminayeen. Waa nin ku riyooday Bakistaanta cusub. Laakiin maanta wuxuu u muuqdaa halyey garab la'aan ku haray masraxa siyaasadeed. Sheekada Cimraan Khan ma ahan mid caadi ah. Waa sheeko ka hadlaysa guul, awood, khiyaano iyo xabsi. Inta uu siyaasadda gelin, Cimraan Khan wuxuu ahaa ciyaaryahan cricket oo heer caalami ah. Sanadkii 1992-dii, isagoo kabtan u ah Bakistan, wuxuu hogaaminayay xulka qaranka kuna guuleystay koobka adduunka. Guushiisu waxay noqotay mid mideysay shacabka Bakistan. Dadku waxay u arkayeen nin adag, hoggaan leh, qaran jecel. Guushaas waxay ka dhigtay halyey qaran, magac aan la ilaabi karin. Waa nin dunida u taqaan kabtankii ku hogaamiyey Bakistan guushii taariikhda ahayd ee koobka adduunka kriketka 1992-dii. Laakiin gudaha dalkiisu, sheekadiisu ma ahayn oo keliya mid ciyaareed, waa mid siyaasadeed, mid murugo leh iyo mid dhiirigelin leh. Cimraan Khan ma ahayn siyaasi ku dhashtay qoys siyaasadeed, ma ahayn mid muddo dheer kursi ku fadhiyey. Wuxuu ahaa ciyaaryahan caan ah, noloshiisana u huray barnaamijyo samafal iyo riyo qaran. Sanadkii 1996-dii, isagoo ku kalsoon sumcadiisa iyo taageerada dadweynaha, wuxuu aas-aasay xisbiga Pakistan Tehreek e Insaf. Fadlan haddaa nagu cusub tahay, subscribe iyo saar, like-tana taabo. Mahadsanid. Isagoo ballan qaaday inuu cirib tirayo musuqmaasuqa kana dhigi doono Bakistan dal madax bannaan oo sharaf leh. Sannado badan waa lagu qoslay, waa la dhaleeceeyey, xisbigiisana looma qaadan si dhab ah. Laakiin Cimraan Khan ma uusan quusan. Wuxuu ku celcelin jiray: "Isbeddel ma yimaado hal habeen, wuxuu u baahan yahay samir iyo adkeysi." Markii ugu dambeysay sanadkii 2018-kii, riyadiisu waxay u ekeyd mid rumowday. Shacabka Bakistan waxay doorteen Cimraan Khan, ninkii kiriketka, si uu u noqdo ra'iisul wasaare. Laakiin awooddu mar walba ma ahan sheeko farxad leh. Markii uu kursigii fadhiistay, wuxuu waajahay dhibaatooyin dhaqaale, cadaadis dibadeed iyo khilaafyo gudaha ah. Sanadkii 2022-dii wax walba way isbedeleen. Baarlamaanka Bakistan ayaa u codeeyey kalsooni kala noqosho. Cimraan Khan waa lagala wareegay xilka. Wuxuu ku eedeeyey quwado dibadeed inay ka dambeeyeen qorshahaas. Taageerihiisu waxay arkeen nin la dulmiyey, mucaaridkiisu waxay arkeen hogaamiye fashilmay. Kadibna waxaa xigay dacwado, xarig iyo xiisado siyaasadeed oo weli socda. Haddaba ma yahay halyey garab la'aan haray masraxa siyaasadeed, mise waa halgan cusub oo weli socdo? Sheekada Cimraan Khan waa mid ka hadlaysa guul iyo hoos u dhac, rajo iyo murugo, halgan iyo awood. Taageerihiis waddooyinka ayay buuxiyeen. Bakistan waxay gashay marxalad xiisad leh. Kadib xilka qaadistii Cimraan Khan, waxaa lagu soo oogay dacwado badan, waxaa la xiray xisbigiisa, cadaadis ayaa la saaray, laakiin taageeradiisa shacabka weli way muuqataa. Laakiin xaqiiqdu waa hal shay: weli waa nin saameyn weyn ku leh Bakistan. Cimraan Khan waa sheeko qaran ku xiran. Waa nin ka yimid garoon ciyaareed kuna dhammaaday maxkamado iyo xabsi. Laakiin su-aasha weli taagan waa tan: ma yahay halyey garab la'aan ku haray, mise waa hogaamiye wakhtigiisu weli imaan doono? Taariikhdu weli way qoraysaa cutubka ugu dambeeya.